بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabnaa insha Allah inaan in yar ka taabto basta jaamici Caynaba Macalin Xirsi howlihiisa halkay marayaan. Alxamdu lilaah, bacda iftitaaxii inoo furmay ee qaybtii phase-kii koobaad ahaa oo maaragtay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aan u furnay, runtiina guul wanaagsan aynu ka gaadhnay, sidii aynu doonaynayna Ilaahay inoogu fududeeyey, in badanna ay goobjoog ka ahayd, in badanna ay daawatay, in badanna ay furitaankii kabacdi ku cibaadaysato maanta. Ilaahay ayaan mahaddaa u naqayaa jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinayaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala nagu garab galay aniga iyo intii hawshaa ila wadayba nimcadaa maanta aan gaadhnay. Marka walaalayaal, sidaan horeba u sheegay maalintii furitaankiisa, masaajidka qaybtiisii dambe ee phase-kiisii labaad wuu inoo socdaa, maasha Allah. Dad walaalo muxsiniina, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ayaa waxay naga qaateen qaybahaa sare bulukeydkii gelayey ayay naga qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala wiigaga inagu soo socda insha Allahu tacaala qaybtaas sare sidii aynu ugu howlgeli lahayn, hadday dhinaca saxaafadda tahay iyo hadday dadka muxsiniinta walaalaha ay tahay, si loo gaadhsiin lahaa ciddii ka qayb qaadanaysa kuna dayda ragga walaalaha ah runtii ee qaatay qaybtaa. Wixii naga qabyaa insha Allahu tacaala iyaguna aynu u bandhigi doonno walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan meel kastay kala joogaan. Aanan ku rajo weynahay inuu insha Allahu tacaala inoo soo gebagaboobi doono sida qaybtaa horeba inoogu soo gebagabowday. Maantana guul baynu joognaa iyadoo cibaadadii inoo socoto, falilaahi alxamdu, oo aan maanta masaajidkii inaga dunsanayn oo ay si qurux badan inoogu socoto cibaadadii iyo culumtii islaamka iyo waxbarashadii, ayaa haddana waxaynaan joojinayn dhisitaanka qaybtii sare oo maasha Allah laynoo bilaabay. Waxaa insha Allahu tacaala aan halkan ka bayaaminayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah intii hore uga qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inta ku ceshanaysa ee ka qayb qaadanaysa qaybta labaadna ee tartan weeyaane, waa la kala dheereysa, orad maahee, intaana waan soo dhoweynayaa mar labaad iyaga. Intii markii hore aan waxba ku darsanna waxaan u soo jeedinayaa iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo fududeeya walaalayaale inaad ka soo qayb qaadataan oo Ilaahay dartii wuxuula soo baxdaan oo beydka Ilaahay aynu wadno phase-kiisii labaad aad kaga soo qayb qaadataan ee weliba inoo bilaabmay ee meesha fiican inoo maraya ee dad walaala ahi maaragtay ay inoo bilaabeen oo qayb lixaad la qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilahay subxaana wa tacaala siduu taa horeba inoogu guuleeyey tanna inoogu guuleeyo. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafaddaan u mahadnaqayaa runtii oo runtii aad iyo aad iyo aad masaajidka noola kicisay, annaguna aanu ku dadaalay sidaanu habeen iyo maalinba aan u garab taagnaan lahayn u lahayn noo gudbiya oo muslimiinta noogu gudbiya, noola hadla. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddana halkiinaanu kasii istaari doonno, falilaahi alxamdu. Inta aragtay beydka Ilaahay ee inoo dhammaystirmay ee ku faraxsanna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa. Ilaahay inoo fududeeyey beydkiisii ee cibaadadii muddada badnayd inaga maqnayd inoo soo celiyey, ilaahaasaan u mahadnaqayaa. Juhdigii faraha badnaa ee aan masaajidka geliyey aniga iyo intii maaragtay igu xidhiidhsanaydbana, Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu inoo wada saaro dhammaanteenba. Waxaan kusoo koobayaa kelmadayda, masaajidku page buu leeyahay Facebooka. Waxaan insha Allahu tacaala ku talagalsannahay dhammaan muxaadiraadka in lagala socdo, tafsiirka in lagala socdo, culumta lagala socdo. Dhowaanna waxaa inoo bilaabmi doona masaajidka tafaasiirtii baa inoo bilaabmi doonta, kutubtii baa inoo bilaabmi doonta insha Allahu tacaala, oo ay culimmadu inoo bilaabi doonto insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idanka ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan. Waan rajaynayno inay wiigan ama wiiga dambe inoo noqoto, bilaabanto. Maxadkii baa isna inoo furmaya qaybtii dambe oo insha Allahu tacaala dhowaan Qur-aanka Kariimka lagu baran doono, lagu xifdiyi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, iyo wixii kale culumaba ee maaragtay aynu awoodi karno. Taasna waa u bushaaraynayna insha Allahu tacaala. Oo qaybtii hore inoo furantay ayay si wanaagsan iyana ula jaan qaadi doontaa furitaankii kabacdi.
Falilaahi alxamdu, walaalayaal, waxyaabaha inoo dhammaaday ayuu maxadku ka mid yahay in dadka walaalaha ee caruurta inoo soo koraysa, jiilasha soo socda, in wax lagu baro oo diinta Islaamka aynu ku barno, si maaragtay iyaguna beri mooye saa dambe ay inoo bedelaan oo halkaa hawshii uga sii qaadaan. Masaajidkuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay, si wanaagsan baanu u ilaalinaa, si wanaagsan baanu gacanta ugu haynaa, hadday tahay nadaafadiisii qaybta inoo furantay, hadday tahay kala dambayntiisii, hadday tahay wanaaggiisii oo dhan, si wanaagsan bay inoogu socotaa. Marka walaalayaal, intaasaan maanta soo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. In walaala ah oo ka soo qayb qaadatay oo lacagahoodiina soo gaadheenna, insha Allahu tacaala iyagana si dhaqsaa baan usoo gudbin doonaa insha Allah iyagana wiigan gudihiisa. Oo Ilahay khayr badan ha siiya waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba kala jooga oo lacaga naga soo gaadheen, iyagana insha Allahu tacaala wiigan gudihiisaanu u soo ducayn doonaa, idinkuna aa u ducayn doontaan haddii Ilahay idinka ka dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq.